Jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool dalka Sacuudi Carabiya ayaa si weyn u soo dhoweysay booqashada uu madaxweynaha dalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud uu ku yimid dalka Sacuudi Carabiya iyo maamuuska sare ee loo sameeyey madaxweynaha iyo wafdigiisu. Haddaba jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool dalka Sacuudi Carabiya oo ah jaaliyadda ugu tiro badan marka loo eego jaaliyadaha kale Soomaaliya ee ku nool dalalka Bariga Dhexe, iyadoo booqashadan uu hogaamiyaha sare ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud uu ku yimid dalka Sacuudi Carabiya ee jaaliyadda u aragto in ay tahay mid yidadiilo hor leh u horseedaysa ilays bishaaro ballaaran u xambaarsan mujtamaca Soomaaliyeed ee ku nool dalka Sacuudi Carabiya iyo xoojinta xiriirka labada dal ee Soomaaliya iyo Sacuudi Carabiya. Haddaba warbaahinta qaranka ee Soomaaliya ee ku sugan dalka Sacuudi Carabiya oo la sheekaysatay qaar ka mid ah jaaliyadaasi ayaa waxaa u muuqatay in dadkaasi ay farxad iyo xamaasad daraaddeed u koobnaa hadalkooda, balse ay muujiyeen in madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud uu dadaal mugleh ka wado danaha iyo maslaxadda guud ummadda Soomaaliyeed oo ugu horreyso sidii uu madaxweynaha Soomaaliya uu amni buuxa ugu soo dabaali lahaa guud ahaan dalka Soomaaliya. Haddaba jaaliyadaasi ayaa waxaa xog warankooda ay ku muujiyeen.
Waryaheena Cali Kuus iyo SNTV dhammaantiinba waad mahadsantihiin. Waa anigoo Cali Axmed Maxamed, waxaan leeyahay oo ku magac dheer Afgooye. Marka waxaan leeyahay madaxweyne soo dhawow. Mar walba waxaan jecelnahay dadaalada iyo howlaha aad ka wadid Soomaaliya. Hadda isbeddelka aad bilowday waxaan leenahay waan soo dhaweyneynaa. Waxaan leenahay madaxweyne, insha Allah soo dhawaasho wacan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo ah Doctore Saluul Axmed Faarax oo ka tirsan jaaliyadda Soomaaliyeed ee magaalada Jidda, kana mid ah sidoo kale ganacsatada magaalada waxaan Jidda ee dalka Sacuudi Carabiya, waxaan soo dhaweyneynaa imaashada ama booqashada uuna soo booqday madaxweynaha qaranka Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Booqashada uu ku yimid dalka Sacuudi Carabiya waxaan kusoo dhaweyneynaa gacmo furan, waxaan kusoo dhaweyneynaa si diiran oo diiran ayaan usoo dhaweyneynaa, annagoo ku faraxsan booqashada uu soo booqday dalka Sacuudiga. Haddaan nahay jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool dalka Sacuudi Carabiya, madaxweynaha waxaan leenahay mudane soo dhawoow. Waxaan ku faraxsannahay oon kugu garab taagannahay mudane madaxweyne dadaalka badan ood muujisay ood qabatay intii yareed oo dalka joogtay, dadaalkaas oo ah sida amniga dalka sugidiisa aad xoogga u saartay ayaan aada ugu faraxsannahay. Waxaan ku faraxsannahay dadaalka dheerigaa oo dalka aa ka qabatay, aad iyo aad ayaan ugu faraxsannahay. Mudane madaxweyne, waa ku garab taagannahay, waxaan kugu garab taagannahay hiil iyo hoo. Muddada gaaban oo joogtay waxqabadkaagii aad qabatay oo dalka iyo dadka u qabatay. Mudane madaxweyne, haddaan nahay jaaliyadda Sacuudiga ee ku nool mamlakada, waxaan kuu sheegaynaa in aan ku faraxsannahay booqashadaad Sacuudiga ku timid iyo xiriirka Sacuudiga iyo Soomaaliya in aad ka dhigto. Waxaan kaa codsanaynaa inaad ka dhigtid mid aad u adag oo xiriir aad u wanaagsan ah, waayo jaaliyad ballaaran oo aad u fara badan oo Soomaaliya ayaa ku nool dalka Sacuudi Carabiya oo u baahan dalka ay ku nool yihiin in xiriirka dalkooda iyo dalkan ay noqdaan xiriir aad u wanaagsan. Mudane madaxweyne, waxaan kaa codsanaynaa sidii aan kaaga baranay inaad xiriirka adkaysid, wax badanna aad ka qabatid jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool dalka Sacuudiga. Garab hiil iyo hoo ayaan kula garab taagannahay waxqabadka dalkeenna, amniga sugidiisa, kobcinta dhaqaalaha, dhinacyada macnaha waxbarashada, kaabayaasha dhaqaalaha, kuwa arrimaha bulshada, sida aa wax uga qabanaysid inaad sii dardargelisid ayaan kaa codsanaynaa. Khayr badan Allaha ku siiyo mudane madaxweyne, waa dadaashay, dadaalkaagana waa mid aan la soo koobi karinin.
Cali Jaamac Cilmi Cali Kuus, raadiyaha telefishinka qaranka Soomaaliya, Sacuudi Carabiya.